Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka. Waa toddobaadkiiba hal mar kala socotaan telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Barnaamijka waxaa alaba idinla socodsiiya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi. Barnaamijka waxaanu ku soo casuunaa hal abuurka ku dhaqan dalka. Ugu horreyn barnaamijka maanta waxaa noogu martiya hal abuur Cabdiqaadir Cumar Axmed oo loo garan ogyahay Cabdiqaadir Huriye, oo ka mid a dhallinyarada hal abuurka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn Cabdiqaadir Axmed Cumar, Cabdiqaadir Huriye, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV.
Aad baan u dhowahay.
Bal ugu horreyn waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikh nololeedkaaga.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Axmed, loona yaqaano Cabdiqaadir Huriye. Waxaan ku dhashay tuulo loo yaqaano Ceel Helay. Waxbaan waxbarashadayda Hargeysaan ka bilowday, Hargeysaan kusoo barbaaray, waxbarashadii ka bilaabay. Iminkana aan jaamacad ka wadaa, aqoontayduna halkaasay gaadhsiisan tahay, haddana macallin ah baanay.
Way Cabdiqaadir, waxaad ka mid tahay halabuurada daada yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina halabuur ah. Inta badan qofka halabuurka laba siyaabood ayuunbay tahay halabuurnimadiisu. Kow, ama waa inuu noqdo halabuurnimadaasi ay tahay mid uu ka hidaystay qof qoyskooga ama faamiligiisa, iyo sidoo kale inay tahay mid hiddaa taasi oo isaga uun ku eeg. Bal adiga halabuurnimadaadu waa mid nooceeya?
Anigu halabuurnimadaydu waxa weeye waa hidda keentay, sababtoo ah aabba gabyaaya.
Aabaad ka raacday? Waan gartay. Waxaa jira magac baad ku caan tahay, inta badanna lagugu yeedhaa, dadkuna ay kugu yaqaanaan.
Haye.
Waa Huriye. Magacaasi halkeed ka keentay?
Magaca horta awowa iska leh. Aabbana waxaa la dhahaa Cumar Huriye, anna Cabdiqaadir Huriye. Magaca si kale kuma imane, awogii baa Huriye la odhan jiray. Marka anu waxaa noqonayaa un Huriye Cumar Huriye haddii dhinac laga eegayo. Marka Cabdiqaadir magacaygunbay, magaca awowgay ayuunbay soo qaadeen, dabeed magaca awowgun bay igu ladheen. Marka waa sababtay imika dadku igu yaqaanaan un Cabdiqaadir Huriye. Dadka qaar baan ii aqoon ba Cabdiqaadir Cumar Axmed.
Huriye kugu yeedhaa.
Huriye un igu yeedha.
Way halabuurnimadaada markii kuugu horreysay, xilligii aad isku aragtay iyo wixii ugu horreeyey aad hal abuurta, ma xasuusataa? Haddaad si xasuusata, maxay ahayd?
Niyow, horta haddii iminkaan soo yar xasuusto, kolley xilli weyn, xilli fog maan bilaabin sugaanta, xilli dhow baan bilaabay. Haddii ugu badnaato imika ilaa 6 sannadood iska gaadhaysaa, haddaana kaba yaraynba. Xilligii aan iskala jaan qaadina waxay ahayd uun xilligii ka dambeeyey 2018-kii baa sugaanta quruxdeedii abuuray ama aan sameeyey oon hal abuuray. Laakiin sugaanteydu waa taa oo iyadoo cimri dheer ma leha. Teeda labaad, sugaantu niyow haddii aan ka eego, dee mar kasta waxa kastood bilaabaysid waxay leedahay wax kasta bilowgiisu ma qurux badnaado, oo waxaad ku barbaratay oo waa noloshaad. Markaad tusaalahaan oo kale markaad yar tahay, haddii lagu dhahdo carar oo kale, markaa ma carari kartid, oo waa dee waa inaad soo fadhiisato, fadhiga barataa, dabadeed istaagtaayo see loo istaaga aad barataa, dabadeed aad sii istaagtaayo, haddana aad socodka kolba meel qaqabsataa. Marka hal abuurnimaduna waa saasoo kaleo, marka uu qofku bilowga yahay waxaa laga yaabaa ilaa imikadan inaan bilow iska ahay, laakiinse markuu bilowga yahay qofku inaanu wax badani u hilaacsanayn ama aanay u muuqanin. Marka waa sababtan maansadii koowaadeen curiyay ay u foolxun tahay, maansooyinka kalena ay uga duwan tahay. Anna waan xiiseeya, sababtoo ah ciyaalnimadii dee haddii sawir yaroo ciyaalnimadii aad haysatid waa de xasuus bay kuu tahay. Marka waa sababta ay sugaantana iga qurux badan tahay, dadkuna haddii aan usoo bandhigi lahaa dee foolxumadeeda ay yaabi lahaayeen. Marka haddii aan wax yar ka xasuusto, waxay ahayd bal haddaan haraado beeyadaa agtiinana biyaan ka cabo adigoo harad, waxaan kaas ahayd iska sheekaa markaa aan curiyey.
Marka sababtii kugu dhalisay maxay?
Sabab kale igumamay dhalinba. Waxaan joogay markaa ayaan la joogay, dabadeeto qolalka ka midaan ku jiray. Markaa waxaa igu soo dhacday, dad baa dee suugaan tirtirin jiray, oo waxaa igu soo dhacday inaan anna wax isku dayo dee.
Dabeed qoraal yar baan iska diyaarsaday. Dabeed markaa anigu waxaan islahaaba malaha jacayl qoraan islahaayo, waxaanoo ila martay iyo dagaal iyo waxaanoo sheekaade markay ila martay umaan isniyow Cabdiqaadirow, haddaad u geysid ka waran, bal waad gabayday maanta qof aad u geysid. Markaa inaan aanu ilmaabtinay baan u geeyey. Dabeed aan ku idhi, bal iga eeg, iga eegtii. Haddaba aan ku idhi ayuu igu qoslaysnaa. Wuxuu igu war waxaan suugaantu ma laha xaraf raac, ma laha habdhac, ma laha. Marka waxaad tirinaysaa waa sheeko. Ma niyad jabin. Markii dambe iskuulka biyo dhacay ayaan galay oo markaa aan dhigan jiray maya foontuugaygii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa macallin noo soo galay, Saahid Maxamuud Ceelaabo laydhaa. Dabadeed markaasuu niyo suugaan yaa weli curiyey. Maalintaasaan kusii dhiiriday haddaba inaan suugaanta curiyo oon halkii kasii jaan qaado. Dabeed warqad baan u geeyey, warqaddii wuu iga soo jawaabay. De imikana waan uga mahad celiyay. Waxaan idhahdaa maadaamuu ahaa macallinkii dhammaaye suugaanta inuu iga sii dhiirigeliyo. Markii dambena barnaamij waaban qabtay 2017-kii bishiisii 10aad 13-keedii, habeen Sabtiya, maalin Jimcaha, habeen Sabtiya. Barnaamijkaasina anigoo haddana suugaan qurux badan soo bandhigayn, wuxuu iiga duwanaa haddana dee xiise gaar u ii lahaayo, wax badan bii iiga duwanaa, wax badan bii ii qurxinay. Marka waa sababta iminka aan suugaantana xiisaheeda ilaa maanta inay xilligaasina soo gaadho. Barnaamijkan igu soo booqday waxaa ka dambeeyey macallinkii markaa suugaantaasi igu dhiirigeliyey.
Waan gartay. Waxaa jirta maase magaceeda la idhaahdo Kelinimo ka Dheerow. Wuxugaa haddii aynu ka soo qaadanno qayb ka mid a ereyadeeda, waxaa ka mid ah: ruuxaan ka shaydiye siiyey kaalmadaydu, kol hadduu ka loo faray kuma nicin xumaantay, kol hadduu qof laasimay iga tegey korkaygii una tegey qof kaamila, qof ikaba mar baan heli, ikoolkooliyaan heli, sida kaaha nuurkiiyo iftiin koobsadaan noqon haddaan koonkan joogay, midaan kaala geliyay.
qof kaba mar baan heli, Kelinimo ka dheero.
Ka dheero. Bal maxay tahay ujeeddada heestaasi ka dambaysa?
Niyow, tani de waa aduu iska sheekay wey. Markaan reality kuu sheegayo, badanaa hal abuuradu way ka gaabsadaan qisooyinka iyaga xaggooda ka yimid. Waxaan xasuustaa inaan markaa aan maalmahaas xiriir wada bilownay ayaa dabadeed aan arkay haddaba iyadoo inantii aan xiriirka wada bilownay, xiriir markaa dee xaggayga ka qurux badnaadu, xaggeedana markaa dee dhinacayga, marka dhinacayga la eegayo xaggeedana ila qurux badnaa ayaan arkay inantii oo dee iga sii jeedo marka xidhiidho kale iyo nolol kale dee haweysanaysa. Dabadeed markaa waxaan is idhi, laba qodob baan isweydiiyey. Waxaan is idhi inantan sidaa ku fasax, maadaama iyadii ay sidaa tahay. Markaa adu qodob baan weydiiyey oo ah, maxay hayday, haddana aniga keligii igu karayn, maxaan kasii wada hadlaynaa wadde? Qodobkaasaan weydiiyey. Dabadeed waxay tiri, wani adigu waxay si yaroo markaa rabitaan kale ku jiro oo dee inay xidhiir kale iska wadato ay ku jirto ay maxay ahayday ay ila hadashay. Dabeed markaa ana qodobkii baan maansadana soo qaatay, inay Ilaahay iyadana kelinimo ka dheereeyo, inay iyadu noqoto qofka ugu quruxda badan leh, inay noqoto qofka ugu horka sarreeya, inay naftayda su'aalo badan weydiiyo oon idhaaha, maxay ahayday, dee shalay baad ammaantay ee afkii aan 1001 baa ku jirtay ku ammaanay muugi in oo waa kan sii jira afkan dee aad shalay ku ammaantay eed maansooyinka ugu corinaysay eed iyada ku lahayd wallahi waad qurux badan tahay, waad fiican tahay, waad wanaagsan tahay aad ku haysay, haddii maantana aad ku caydid, dee labada jeer baad afkaa ka yimaadeen, ceeb bay kugu noqon doontaa. Dabeed waxaan ka raacay markaa inaan gobonimada ka raaco oon dabadeed inantaasi maansadaasi qaybna aan naftayda wax ugu sheego oo naftayda wax ku weydiiyo, qaybna aan iyada ugu duceeyo, ugu soo gabagabeeyo. Maansadaasi saas ahayd.
Oo aniga iyo odayaasha ayna maqashii maasadaasi eryadeeda.
Maasadan haddii aan bilaabo haddaba, maasadan Kelinimo, Kelinimo ka dheerow. Marka anigu kelinimo inaan ka dheeraado kuma ducaysanayn, laakiinse waxaan doonayay in iyadu intay nooshahay aanay keli ahaanin, ka isguursadaan iscalmadaana aanu ka tegin, oo iyadu weligeedba qof aniga idhaama ay hesho, qof iga sii wanaagsan ay hesho. Marka waxay tiri: ninku dilay warkiisa iyo kelmadaha jacaylkuba dhayal kuma dhaafaan, dhaxan kaama hooyaan, misna kaama maydhaan, ninba ku hodhankiisaoo ku tilmaan tixdiise, anna kaarka maansada dareen baa kacigu yidhi. Kolkaasaan heleeloon kohashada abuuree, sow kaliishan may dhicin inaan kaala ereyada kana diid siduu yidhi kor u qaada garashada.
Anse laygu kohonkohay kama ladin xanuunkoo kurbadiisu ima dayn. Kululaase kululaa ma ogaan kalgacaloo laygu soo kabeeyaa. Kululaase kululaa kallahaad aroornimo ushu soo kumay dhicin meel aan kabaha dhigay. Ileen kaar ma waayee, ileen kaar ma waayee, ka badbaadi kiishado korka layga sudhilaa. Anse aragga kaashaday laygu kurgalayo ka carraabay taallada. Kaashaday dareenkoo kol isidhi adduunyada markaa inantii waayey. Kaashaday dareenkoo kol isidhi adduunyada ka dhaqaaq adoo nool. Kol isidhi naftayda imkunbaad ka tegaysaa. Kol isidhi kabaalaha waxaa loo kabkabayaa ninaan kowsan caashaqa ka xuloo haweenkani mid kaleeta daydayo. Inkastoon karaamada iska qaadi karayoon kabaalaha ku goyn karo, ma kibraayo oo waan kala joogsan karayaa. Afkii aan 1001 ku ammaanay muugiin oo waa kan sii jira. Bal haddaba kalleeyow aan kooba maansada oon kaarka beentiya ka dhaqaaja dhiilada. Dadku waa kireeyee kaska aanu baadhe fariintaydan kiishee. Ruuxaan ka shaydiyo siiye kaalmadaydii. Kol hadduu ka loo faray kuma nicin xumaantee, kol hadduu qof laasimay iga tegey kalkaygii una tegey qof kaamila, qofi kaba marbaan heli ikoolkooliyaan heli sida ka aha nuurka iyo iftiin koobsadaan noqon. Haddaa koonka joogee midaan kaalin geliyaay kalinimo ka dheerow. Sidaan kuu ahaan jiray ku idhaama mooyee ku kaliita kuma helo. Ku kifaax adduunkana nacab iyo wax kuu daran isha kuguma eegaan oo kaafiyaatee kurba iyo xanuun iyo wax kastoo aad kurtaba rabbi kuuma soo qoro. Maansadu waa taa.
Way, waxaa jira erey ku jirayoo kululaase kulula.
Hay.
Ereygaas wuxuu muujinayaa dareen runtii adiga aad u kululo markaa xilligaasi kugu dhashay.
Boqolkiiba.
Dareen haa, bal xaaladda xilligaasi markii ay kula wadaagteen cid kale iyadoo kaa raacdo xidhiidhkiinii ay jartay.
Haye.
Intee in leeg baad dareentay adigu, xaalad noocee baad dareentay?
Aniga horta mid baa jirto. Waxaan aaminsanahay anuu mid baan aaminsanay.
Way.
Shakhsiyadda dadka kalena de waa ila mid bay noqon karaan. Anutaan aaminsanayay baa waxa ay tahay qofka inaad heli kartid waa ina kartid, inaad heli kartid waa ina kartid.
Way.
Oo haddii iminka qofkaasi tago uuba waktigii aad wada joogayseen ee xidhiidhka yeelanayseen oo xagga Ilaahay ka dhammaado, qofkii inaad kala tegaysaan waa aaminsanay. Haddaa qofkii inaa sii wada joogtaan dee xagga Ilaahay raalli kaga yahayna oo Ilaahay qorayna, qofka waa sii wada joogaysaa. Inkastoo markaa aan maansida curinayey oo kululaase kululaa, haddana dareen ducana way iga soo go'aysaa, inaan duceeyena waan rabaa.
Way. Haddana waxbaad dareemaysaa.
Ugumi baa haddana jirkaygii ka soo baxaya.
Way.
Waa sababtaan u leeyahay kululaase kulula ma ogaan kalgacal oo laygu soo kabeeya.
Way, intaa haddaynu kaga nimaadno maansadaas.
Haya.
Inta badan waxaa jirta abwaanku xaaladaha ama qofka halabuurkii xaaladaha uu wax ka curinayo kuwa uu si gaara u xiiseeyo.
Boqolkiiba.
Sida maxaa la dhahdaye jacaylkoo kale, siyaasadoo kale, arrimaha bulshada iyo waxyaabaha la midka.
Haya.
Adigu ka Cabdiqaadir ahaan xaaladda ama aad jeceshahay inaad si gaara aad u xiisayso aad wax ka curiso aad jeceshahay waa tii?
Haya. Dareenka calaacalka.
Way, sababta aad ku dooratay markaa ama aad jeceshahay maxay tahay?
Dadka dhaawacan baa badan.
Way.
Haye. Dadka baadan, dadka dhaawacan ee badanaa dhibaatooyinka loo geysto ayaa xoog u fara badan.
Marka waxay u baahan yihiin in dadkaasi kaalintoodii loo buuxiyo.
Iyagaa garab u baahan. Iyagaa kaalintoodii la doonaya marka in loo buuxiyo.
Marka maansooyinka calacalku xaggaaga way ku badan yihiin soo ma?
Way ku badan yihiin, laakiinse waa lagaga badan yahay. Haddana waan jecelahay inaan mar kastaba aan iyada taasaa iga dhow maansooyinka kale.
Way, waxaa jira hees aad samaysay adigu oo la idhaahdo magaceeda Oohin.
Oohin.
Ha, qisada heestaasi maxay?
Niyo horta heestaasi laba qisay leedahay.
Way.
Qise fanaankaa ka warramaya oo qisada igaga qaatay heesta.
Marka waa la qaadayba heesta?
Haa.
Way.
Heesta waa la qaadaa. Waxaa qaadaa nin la yidhaahdo Ayaan Loolan. Heestu laba dareen bay ka hadlaysaa.
Way.
Dareenka koowaad ee ka hadlaysaa waxa weeye, dareenka koowaad ee ka hadlaysaa waxa weeye anigu sabab baan u sameeyey, fanaankuna sabab buu qaatay.
Way.
Maansadu haddii aan wax yar ka soo qaato waxay leedahay halqadda hore, indhuhu way ooyayaan, ilmay tibiqlaynayaan, amuur waa hore timay xasuusta u jeediyaan. Marka waxay ka hadlaysaa maanse la yidhaahdo dhib jacayl baa jirtay oon sameeyey. Qisadu inaad qisadaasi badanaa waad maqashaan filaya. Qisadaa dhib jacayl ee inankaasi markaa jacaylka u dhintay waa sababtii heestanna haddaba intii uu noolaa aan igu curiyo. Waa kan waa anigan maansada kule, maansadaa dhib jacayl waa aniga kule maxay ahayday, Maansadaas waxaa ku jirta in heese laga curiyey, isaga heese laga sameeyey. Markaa heesaha aan ka sameeyey anigu ayaa markaa badnaa. Waa sababtan uu leeyahay heesaha markaa layga sameeyey, in heese layga sameeyaa markaa noloshaydii ay ku dambeysay.
Way qisada haddii aynu dadka aan iyagu qisadaasi la socon aynu maqashiino, maxay qisadaasi?
Waxay ahayd inaan dhalinyara oo uu jacayl sababtiisa noqday. Markaa qisadaas taasun bay ahaydoo sabab buu u noqday inuu u dhinto jacayl dartii.
Marka wuxuu waayey qofkii.
Qofkii markaa uu nolosha dee la wadaagi lahaaye uu jeclaa ayaa ka dheeraatay, waana sababta kaliftay inuu oonta fikiro, welwelo, noloshana uu ka dhaco.
U dhintayba.
Ha, aakhirkii dee wuu xanuunsaday. Horta kulli shay sabab, shay kasta wuxuu leeyahay sabab. Qofku hadduu dhimanaya maanta, qof baa dhintay haddaan idhaahno, maxaan markaaba dhinaa? Baabuur baa jiiday, motor qoflaa ku dhuftay, wadnaha istaagay. So waxyaaba badan isma weydiino. Shaygana sabab buu u ahaa qisada, maadaamuu iiga warramay aniga, sabab buu u ahaa jacaylku markaa inankaasi inuu dhinto. Dad badan oo u waashayna dee aragnay. Markaa jacaylkii dad badan oo u dhintayna way jiraan, qaar badan oo isgubayna way jiraanoo maanta dunida ba isdhaafi. Haya.
Bal wuxuuga inaga maqashay heesta, haddaad noo haysa heestaasi eriyadeeda qayb ka mid ah.
Waxay tiraa: indhuhu way ooyayaan. Kolley shaashadan waa laga daawan doonaa. Indhuhu way ooyayaan, ilmay tibiqlaynayaan, amuur waa horo timay xasuusta u jeediyaan. Afkuna, indhuhu way ooyayaan, ilmay tibiqlaynayaan, amuur waa horo timay xasuusta u jeediyaan. Afkuna wuu qiranayaa ujeeddada waayahoo waxaanu arkayn qalbigu ayuu sii tabinayaa. Duruuftaydii u dhigay qofkaan waxba ii tarayn, noloshu way iga tagtee miyaanay arkayn jismiga. Luguhu way aayeeraan, arlada way sii siqaan, si aan la arkaynin bay xaggeeda u lutamaan.
Indhuhu way ooynayaan, ilmay tibiqlaynayaan, amuro waa hora timay xusuus xusuusta jeediya. Afkuna wuu qiranayaa ujeedada waayo, waxaanu arkayn qalbigu ayuu sii tabinayaa.
Heestaasi wataa.
Way maasooyinka aad curisay marka la eegayo, inta badan maasooyinka ma waxaad xoogga saartaa inaad dadka ka turjunto xaaladaha ay ku sugan yihiin mise adigay kugu gaarayaan?
Aniga inta ii gaarkii way iska yartay. Qof kasta dee inuu dareenkiisa xataa marmar ka hadlaa waa waajib. Sugaanyahano badan oo iyaga dareenkooda ka coriyana waa jiraan. Dareenkaaga waxa ka qurux badnaanaya dareenka dadku kula yimaadaan marka reality isku sheego. Aniga taygala qurux badan weeyaan, sababtoo ah dareen qofeed markuu dareenkaa kula yimaado, adiga sabab buu kuu noqonayaa kaa badbaadisaa. Maanta haddii lagu dhaho waddadaa miinaa taalla, maxay noqonaysaa? Inaad iska leexatid, soo ka leexatid. Marka hal abuurku waxaan leeyahay baanu jacaylkan iyo dhibaatooyinkan iyo waxaan aan ka sheekaynaya, calcaladan dadku iga sheekaynayaan, aniga ima soo maraysa intaan noolahay, sababtoo ah waxaan ogahay inuu dad badan oo iiga warramay iyagaba ku soo dhacay. Marka waa sababta aan maxay hayday maasooyinkaasi u curaya markaa dareenka waa looge calaacalka.
Way intii aad waxaa la abuureysay ama aad ku dhex jirtay hawshani, ma jiraan waxyaaba caqabado oo adiga ku soo gaadhay?
Nin caqabadii ugu weyneed ee aan isla odhan karo way soo gaadhay markii laba shay ku sharatan laygu yidhi.
Way maxay kala?
Laba shay ku sharatan. Marka iskuul baan tartan ka geliyay, tartan sugaaneed. Marka aabbaa loo sheegay inaan ku tartamayo, oon markaa ogay inaan suugaanta ku tartamayo. Marka habeenkii wuu ila shiray, wuxuu igu yidhi: "Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegay, haddaad suugaantaasi aad ku tartamaysid aad dhacdid ama kaalinta labaad geshid ama ta saddexaadba geshid, suugaan dambe ma curin, inaad curinayn ii ballan qaad, iguna dhaaray weliba. Haddii maxay ahayday aad kaalinta koowaad qaadidna, anaa kuu fasaxaya, kuuguna ducaynaya."
Markaa sababtu maxay tahay?
Oo habeenkaa seexan waaye haddaba. Almacna wuxuu leeyahay, haddaanad adigu kaalin gelayn dee wana dee kaalinta koowaad gelayn, Hibadeydii malihid almacnoo jooji suugaanta weeyi. Saan ugu fahmay uun. Marka maalin habeenkaasay igu darnayd oo nolosheeda habeenkii ay igu darnaydaan isirin suugaantiina caawa isu kiin dambaysa dee haddii lagaa guulaysto.
Saasaad kaga
Ila waa lagaa guulaysan karaa. Kubadda waa barcad iyo barmadowdee, laakiin alxamdulilah.
Waad ku guulaysatay.
Kaalinta koowaad baan galay.
Marka halkaa waad ku guulaysatay
Haa, marka iskuulkaasina wuxuu ahaa today.
Mar kale haddaynu ku noqono maansooyinkaagii, waxaa jirtaa maanse magaceeda la idhaayo Kuwaayahay Igu Weersan. Bal maxay tahay sababta maansadaasi ka dambaysa?
Niyo maansadaasi qisadeeda haddaan wax yar ka soo taabto, waxaa jiray inan dhalinyara oo markaa inan jeclaaday. Inanta isagoo jeclaaday ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo shaqada ku jira oo inantaasi dhowr sano isoo wada hadlayay, isagoo shaqada ku jira ayuu arkay meherkeedii. Markii meherkeedii arkay, uu meherkeedii xoog buu naxay dee markaa.
Marka iyagoo xidhiidh ka dhexeeya buu Facebooka ku arkay meherka.
Iyagoo xidhiidh. Facebook ku arkay. Dabadeed maxay haddii la aamusi lahaawni mushxaradii, arooskii, alalaaskii, wixii oo dhan nahe meherkiibaaba kasan uga naxee, maxaad u malayn xafladaha ka dambeeyana? Dareenkaasna horta ka curiyay. Gabadhiioo digasho bilowday oo inay ku digato oy ma garanaysaa tiraahdo maxay ahayday, ay kolba fiidiyoyada ninkeega ay la soo duuduubayso, fiidiyoyaha ninkeeda la soo duuduubayso, ay istaadkiina isaguna ma dayn karo, meel baa kolba himnanaysa, wuxuu isleeyahay bal ka warhay.
Kolbuu yar eegaya.
Kolba yar eegaya. Mana dayn karo. Markaa dareenkaasi ayaan ka curiyeyoo waxaan leeyahay walaalnimadu, eeg, shayga walaalnimada la yidhaha waa dareen. Anu waa taan aaminsanahay, waa dareen xidhiir laba qof ka dhexeeya oo wada dhashay ama aan wada dhalanba oo isku soo dhaweynaya. Markaa dareenkaa walaalnimada ayaan leeyahay, walaalnimada iyo waxaan ahaydno wanaagsanaatee, bal aniga intiinan iga qarsada oo dareen qari xiisahaaga ku jira, dareen qari xiisahaaga.
Ayaa ku jira.
Haa. Marka maasada haddii aan bilaabo, waxay tidhaahdaa: wanaaggaan soo dhisaynay ee aan islahayn waraaqo ku daabaca waad ogeyday, hadduu calafkii ku waabtay oo aad heshay ruux wanaagsan, walaalnima waa dareene kuwaaye hayguursan. Intaan walwal weheshanaayo, intaan warad daydayaayo, intaan wacad oofinayo, wadkaan isku dhiibayaaye, walaal isu dhiibayaaye, walaalnima waa dareene kuwaaye haygu wiirsan. Marka wuxuu leeyahay ayaamaha aniga nolosha ii hadhay oo anaa isdhiibayabe, adigu waxbaba haygu wiirsanin, anaa isdhiibayo isdilayeyba ama nolosha dhaafaye. Waxaad fashay eed samaysay xumaan weyn muu ahayne, markaan helay waarankayga, ahay wey mehersigaaga, ahay wey digashadaada, waxaan nacay neefsigayga. Inaan macnuu neefsado naqasku iga yimaadaba, inaan iscaburiyo isdilo ayaan ku sigtayba. Wehey waan waayey imaanka, wehey qolof baan ahaaday, wehey lagu wiirsanaayo, wehey kelidaan jeclaaday, dhibtoodoo waan rafaaday, noloshu way igu adkaatay, waxaan dhilay waaxyahayga, waxaan huray aayahayga, waxaan tiray muunadayda, waxaan ka fogaaday nuurka, ilmadu waa ciilbaxayga. Dharaaruhu way socdaane, haddaan noqday waalalowga mid aad u wadoo warmooga, walaalnima waa awoode, haddaad i wanaajin weyday kuwaaye haygu wiirsan. Intaan walbahaare baayo hadday wadhi kula ahaatay, intaan ka caweeyey waaqla inay farxad weyn xaggaaga ka tahay waan sii ogaaye, walaalnima waa dareene kuwaaye haygu wiirsan. Intuu wadnahaygu maalmo ku tabay waad ila ogeyde, si aan u ladnaado waayo oo aan u ilaawo wiigad warkaagiyo xiisahaaga, dareenqari waayahaaga. Almacnow iga qari intan maxay ahayday waxaanaad soo dhigdhigaysa boostiyadan aad soo dhigaysa intaasun bal iga qari. Oo waxaan leeyahay intuu wadnahaygu maalmo ku tabay waad ila ogeyde, si aan u ladnaado waayo, si aan u ladnaado waayo oo aan u ilaawo wiigag warkaagiyo xiisahaaga, dareenqari waayahaaga. Adduunyadu waa wareege, hadduu waqti kuu wacnaado berruu weji kaa dhigaaye, nabsiga ha ku weecan huuno. Intaan kugu weehanayey, waraaqaha kugu dhigaayey, murugta kaa waardiyeeyey, dareen dhaba waaridiisa xaqiiq kugu waabanayey, xaqiiq kugu waabanayey, adoo jaray waaxyahayga, intaan hoos kuu waraystay ku dhaafay wanaag horreeyey. Fogaataye waan fogaaday, fogaataye waan fogaaday, xusuustaa waaban weyday, dhaqaaqoo waan hallaabay, cidlada weheshaday ayaamo, walaacani waa duruuse, hadduu calaf weydan keenay cadhiya uma qabo wareere, Walaalnimo waa dareene kuwaaye hayguursan.
Way, haddaynu intaa kaga nimaadno maasadaasi, inta badan qofka halabuurka ama sideedaba qofka mihinada uu ku jiro, waxaa jira dad kaga soo horreeyey oo uu taageero ama uu jecel yahay inuu sidoodoo kale noqdo. Ma jirta adigu cid aad taageerto abwaanintii hore ama aad ku dayato ood kaga dayato halabuurnimadaada?
Hadraawi iyo Gaariye.
Sababtaad ku dooratay maxay tahay?
Labadani waxay ahaayeen laba nin horta bulshada hal abuurka inta ugu badan ee bulshada ku jirta ay taageerto, bulshadana ay xoog u taageerto. Labadani sabab baan ku taageeray. Labaduba xaqiiqaday ka hadli jireen iyo runta iyo waaqica. Dareenka jacaylkana Hadraawi boqor buu kaga ahaa, waa sababtan isaga xagga jacaylka uga daydo. Xaggan kalena Gaariyana xagga nolosha kale oo maase la yidhaahdaa ku jirta. Laba maasa ayaan soo kala qaadi doonaa oon xoog u taageero. Hadraawina mid baan ka soo qaadi doonaa. Gaariye wuxuu yidhi: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ogow waxma dhaantid geed. Haddana waa kii lahaa ninkaa buurta roobka hele gunteeda ka heesayow figteeda nolol habboon. Marka waa halabuurro gaasabaxay bay ahaayeen, waa halabuurro kudayasho mudan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen baan leeyahay boqorro suugaanta loo soo diray. Marka waa sababtan u xiiseynaya bulshaduna ay u jeceshay.
Way, qofka halabuurkaa inta badan waxaa jira qisooyin ama isaga ha ku dhacaan ama cid kale ha ku dhacaan iyo sheekooyin sidoo kale xiise leh ama kuwo cajiiba oo soo mara. Adiga sheekadii kugu la yaabka badnayd ee aad maqasho ama adiga kugu dhacdo maxay ahayd, haddiiba ay si ay jirto?
Wani horta aniga qiso saab si daranoo laga sheekeeya iguma dhicin. Laakiin ise nin baa habeen ii warramay. Ninkaasina kolley wuu dhegeysan doonaa, waanan tusi doonaa haddii aanu xataa arag. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah halkan ka baxay, dabadeed wuxuu tegey inan bay ka wada sheekeysan jiray, isagu reer Wajaalo ahaa. Waxay ka wada sheekan jiray Burco inantu geli jirtay. Dabadeeto gaari buu soo raacay, inanta hadiyaduu keeni jiray markuu ilaa 4tii bilood ama 3dii bilood markan ka maqnaaday buu. Qisadii igu yara dareenka badnayd ee aanan weli xilligaa maskaxdeeda ka bixin oo maasooyin qurux badan aan ka wado oo ilaa laba maas aan ka wado. Oo haddii maanta mid aan dee soo qaadi lahaaba aan halkan kula sii wadaagi lahaa si isaguna u maqlo. Dabadeed wuu tegey, Burcuu tegey. Burco markuu tegey kadis buu markaa doonayay inuu kaga dhigo inantana ila nin kalaaba iskala sheekaysataa. Waxaa dhacday guri yaroo ugu tegi jiray ayaa waxaa sii fadhiday ayay tagtay. Isaguna wuxuu doonayaa inuu inan walaaliyihiin buu la hadlay. Wuxuu ku leeyahay heblaayoy, waxaan doonayaa inaan heblaayo kaga dhigo kadis jacayl, hadiyad ayaan ujeeda. Intaa yar waa halmaamay, hadal kuma jiray. Wuxuu kaga dhigay hadiyad inaan uga dhigaan doonaya. Waayahay ayaa ku tiri, oo caadiye, haddaba hadiyaddii waxaan ugu geynaynaa gurigii aad wada tegi jirteen, soo diyaar garow. Inantii nin bay ile guriga kula ballantay. Isaguna habeenkii yadii dee waxay ogtahay, iyadu waxay aaminsantahay inuu Wajaale weli joogo, isaguna si kadiisi ku yimid Burco. Dabeed wuxuu yidhi markaan meedhmeedhay gelinkii dambe soo galay een meedhmeedhay een caawa iyadii doonaya in lala kulmo een halkii guriga ay igula balamaysay inantii baan la hadlay.
U diyaar
Waxaan ku dhihi heblaayo kumee? Waxay igu tiri waa kan. Waa israaceen, gurigii bay tegeen. Gurigii markaan saa u galnay buuri, gurigii ku jirtaa bay igu tiri buuri. Gurigii markaan saa fadhigii u galay buuri, halkii aan wada fadhiisan jirnay ayaa maxay ahayday waxaan la kulmay buuri wax markiiba isheeda ku dhacday buuri, iyadoo nin la fadhiya. Xoog bay u naxday, gag gag. Wuxuu yidhi anigoo moodaya inay wax isku yihiin buu markaa u qaatay buuri inay wax isku yihiin ayuunbu ku yidhi xabiib maxaa ku helay?
Ninkii kale ku
Ninkii baa ku odhanaya markaa iyadii, xabiibi maxaa ku helay? Markaasuu ku yidhi, markaasay tiri waxba. Markaasaan isidhi buuri, su'aalo badan baa isweydiiyey buuri siduu iga sheekaynayo. Waxaan idhi buuri talow ma walaalkeed baa iyo eg xabiibda adiga iska maqlayo dee to beenay haydoo dee iska maqala mise run bay ahayd? Su'aalo badan baa isweydiiyey buuri. Markaa su'aalihii badnaayey haddaba aan isweydiiyey buuri ee maskaxdayda kusoo noqnoqday ayaa wuxuu yidhi hadiyaddiiba intaan dhigay markaan dareemay inay ninkan iyo gabadhan xidhiidh ka dhexeeyo, intaan hadiyaddii dhigay maan soo qaadin, hadiyaddii lamaan soo noqonay aan halkii albaabka u dhigay buuri ayaa iska soo baxay. Inantii markii hore igu yeedhay baa iga daba timid buuri. Inantii baa doontay buuri inaan maxay ahaydee inaan dee inay iga dhaadhicisay inuu ninkani Aanay dee jeclayn adiga ay ku jeceshay, isaga aniga ay jeceshay buuri ayay doonaysa inay markaa iga dhaadhiciso. Wuxuu ku leeyahay hudheel bay markaa igu yimaadeen, iyadana la soo kaxeeyey. Markii la soo kaxeeyey, ilaa aanu qof niyad jabay, xalay habeenkii waan seexan waayey buuri. Ninkayga habeenkii horena xiisaa seexan waayey ee weliba Hargeysa u soo hoyday ee maalinimadii halkan soo galay ee xiisihii dartii haddana doonayay inuu ma caawa la kulmo iyo qisadan igu dhacday, habeenkii waan seexan waayey buuri. Markii hurdo la'aan ay igu dhacday, markaa welwel iyo walbahaar aan dareemay, ayay ila soo hadashay horta igu yidhi. Markaasay igu tiri buuri, "Hebelow, ha tegini, waan ku imananaye." Markaa inaan baxayo markaaba inaan laba noqdo ayaan go'aansaday buuri. Hudheelkii bay igu yimaadeen, hudheelkii bay igu soo dhaweeyeen, hudheelkii bay si fiican inantii bay igu soo dhaweysay. Waxay igu tiri buuri, "Waa shaydaanka iska naar." Intii halkii lagu cunteynayay geysay, "Shaydaanka waa iska naar, wax walba way dhacaan. Inantani ninkan may jeclayn, adiga si dhaba kuu jeceshahay. Waxani waa fo ninkan unbaa niyadda loogu dhisayaa." Marka aduu waxbaa laiga dhaadhiciyey buuri. Dhaadhicii haddana waan iska aaminay buuri, waxaan iska yar aaminay buuri, maxaa hayday inay waxaan aan iska dhaadhiciyey iska qalatay baa ayaan iska dhaadhiciyey buuri. Markaan waxaa iska dhaadhiciyey buuri ayaa inantii dee anna waan niyad jabay buuri. Sidaan kolba horta uga googoosanay ayaan ka goostay. Qisadii markaa igu la yaabka badnay, qof dhan oo jeceshahay ugu timid, ka warran.
Marka halkii ugu dambeysay ugu dambeyn qisadaasi, ninkan sheekadiisu?
Qof kale. Qisadaasi waxay igu dambeysay aniga habeenkuwaasuu ii warramayay, uu yidhi inantiiniyo sidaan kolba uga googoosanayey, iyaduna iga sii googoosanaysay. Markii la heshiisiiyey ayaan inantii sidii isku daynay, laakiinse hadba kolba inay waraysatay jeceshay buudho ay ila soo hadasho. Haya.
Ugu dambeyn, Cabdiqaadirow, inagoo kusii siqaynaa gebagabadii barnaamijkeena, ma jiraan cid aad u mahad celinayso, ama ha noqoto inay kaa soo garab gashay oo ay ku soo caawisay intii aad ku jirtay hal abuurnimada, ama waxyaabo kaleba ha noqotobay, cid aad u mahad celinaysaa oo halkan aad fariin uga diraysaa ma jira?
Waxaan uga dirayaa kow Said Maxamuud Calaabe iyo labadeeda waalid. Said Maxamuud Calaabe iyo labadeeda waalid, hooyo iyo aabo. Intii kale halkan isoo gaadhsiisay ee inaan horumar ka gaadho suugaanta igu soo gaadhsiisay iyo inaan maanta wax curiyo oon jiifyada soo hor fadhiisto isoo gaadhsiisay, si taban iyo si toganba aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihin, laakiin carabka waxaan ku adkaynayaa Said Maxamuud Ceelaabe iyo labadeeda waalid.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa barnaamijka maanta igu marti ah halabuur Cabdiqaadir Huriye. Barnaamijkan barnaamij la mid intaynu ku kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa dhammaantiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.